Dhawaad arday gaaraysa 200 oo arday oo luuqadda Carabiga iyo shareecada ka dhammaysatay macadka barashada luuqadda Carabiga ee Almanhal ayaa maanta waxaa munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jabinayeen loogu qabtay hoolka weyn ee Jaamacadda Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay culamo udiin, aqoon-yahano, waalidiin, arday, macalimiin iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay. Ugu horeyn, Macalin Mukhtaar Cali Cariif oo ka mid ah barayaasha macadka barashada luuqadda Carabiga ee Almanhal ayaa marti sharaftii munaasabada kasoo qayb gashay si diiran usoo dhaweeyey.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan idin leeyahay, kasoo qaybgalayaasha xafladda waa mahadsantihiin. Ardadeennaasna ayagana annaga laftirkeenu la jirno waxaan rajaynaynaa inaan Carabiga sii hormari doonno. Baaraka Allahu fiikum wadawala Allahu cumrakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Geesta kale, Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan kana mid ahaa ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa waxa uu ka sheekeeyey ahmiyadda ku jirta in la barto luuqadda Carabiga.
Waxaa runtii farxad gaara ii leh in Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, macaahid jiilkan oo kale quruxda badan soo saaraya, in Soomaaliya, gaar ahaan caasimadeenna magaalada Muqdisho, ay ka jiraan dad juhuud fara badan iyo maskax fara badan iyo maal iyo muruq bay isugu geynaya sidii loo soo noolayn lahaa luqa alcarabiya oo noqotay alluqa almadluuma, luqadda lagu hayo dulmiga iyo dhibka lagu hayo iyo cadaawad fara badan ay ku hayaan dad dana kala duwan iyo aqraad iyo ulajeeddooyin kala duwan kale, muxaarabatu luga alcarabiya, in lala dagaalamo luga alcarabiya. Run ahaantii luga alcarabiya waa juz'un asiil laa yanfasil can alislaami waaddiin. Luqada carabigu waa juz mar walbaba aan laga leexin karin ama aan ka soocmi karin diinteenna islaamka ah, lianna waxaa weeye qofka dacfi hadduu uga jiro alluga alcarabiya wuxuu tusinaa yu'addii ilaa dacfin fii fahmi alislaami waaddiin. Qofku luga alcarabiya hadduu daciif ka yahay, waxay deliil u tahay inuu daciif ku yahay fahamka islaamka uu nisbo sheeganayo. Mahmaa qofka luqa alcarabiya uu ku wanaagsan yahay ama heer fiican iyo mustawo wanaagsan uu ka gaaro luqa alcarabiya, taasi waxay deliil u tahay fahamka islaamkana qayb weyn inuu ka gaaray ama guul weyn uu ka gaaray diinta fahamkeedii.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha guud ee macadka caalamiga ah ee barashada luuqadda Carabiga, Macalin Maxamed Maxamuud Sheekh Amiin Maahir, waxaana uu ardayda dhammaysatay luuqadda Carabiga iyo weliba shareecada u sheegay in qalin bedelashadooda oo keliya aynan uga tegin cilmiga ay barteen, balse ay ka midho dhalayaan hamigooda.
Ugu horeyn, waxaa sharaf weyni ah inaan kala soo qaybgalo xafladdan qiimaha iyo qaayaha mudan macallimiinta, ardayda wax ka barata machadka barashada luqadda Carabiga ee Almanhal iyo sidoo kaleeto qaybta culumta sharciga. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta machadka Almanhal oo markaasi kaalin weyn ka qaatay habsamo socodka machadka qaybihiisa kala duwan, sababtoo ah haddii macallin uusan jiri lahayn, iskuul ma jiri lahayn, jaamacadna ma jiri lahayn. Jaamacaddu waxay ku nooshahay waa macallin, macad wuxuu ku nool yahay waa macallin, dugsi wuxuu ku nool yahay waa macallin. Macallin haddii la waayo, wax shaqaynaya ama waxbarasho ma imaanayso. Waxaan u mahad celinayaa maamulayaasha kala duwan qaybaha macadka Almanhal, qaybta shareecada Ustaad Axmed, sidoo kale qaybta macadka dugsiga hoose dhexe sare ee Almanhal, Ceelasha Biyaha iyo Xamarba, Ustaad Cabdifataax Abuukar Sheekh Aamin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadaha barnaamijka nagala soo qaybgalay oo ugu horeyso Aljaamica Alislaamiya magaalada Muqdisho. Waan u hambaleynayaa. Sidoo kale waan u mahad celinayaa waqtiga ay noogu soo hurtay xafladdan ka qaybgalkeeda. Intaas markaan ka soo gudbo, iyo dhammaan ardayda qalin jebisay iyo waalidiinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay, waan u mahad celinayaa. Waxaan jeclahay macadkiina wax yar ka taabto hal daqiiqo. Macadka waxaa la aasaasay 2013-ka. Sababta loo aasaasana waxay ahayd inuu soo saaro arday noocan oo kaleeta ah, luqadda Carabi ku hadlayso, shareecadii taqaano inuu soo saaro.
Sidoo kaleeto macadku waxa uu leeyahay qaybo nashaadaad, xagga xiwaaraadka, xagga tartamada, xagga yani barnaamijyada cardiga, yani luqawiga, waxyaaba fara badan oo nashaadaad uu qabtaa. Xagga joornaalada oo kaleeto oo maqal iyo muuqaalka ku baxayo waxay ka mid yihiin nashaadaadka macadku sameeyo. Sidoo kale macadka shahaado bixiyaa. Hadduusan shahaado bixinin inta maba la imaan lahayn, soomaa? Intaa maxay u fadhisaa? Inay shahaado qaadato. Marka taas waa ka gudbaynaa. Sidoo kale macadku wuxuu leeyahay xarumo magaalada Muqdisho iyo gobollada. Magaalada Muqdisho xarunta weyn waa naqaanaa, waa Baarubax, kasoo horjeedka Masjidka Xareed. Xarunta labaad Suuqbacaad, xarunta saddexaad Madiino. Dhanka gobolkana gobolka Shabeelle Hoose, Ceelasha Biyaha. Washukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinayaa idaacadaha si toosa u tabinayo. Si gaara waxaan u mahadcelinayaa Ras Media oo duubeysa barnaamijka isla markaa.
Markii ay soo gabagabowday munaasabadan ay ku qalin bedelanayeen ardaydan macadka Almanhal ka dhammaysatay luuqadda Carabiga iyo weliba shareecada ayaan codbaahiyaha la dhex qaadnay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horey magacayga waa Leyle Maxamed Xuseen, kana mid ah ardayda macadka barashada luqadda Carabiga iyo shareecada ee Almanhal. Maanta waa maalinteeni xafladda qalinjibinta. Muddo badan ayaan Carabiga soo baranaynay. Maanta farxaddeenoo kale ma aha maalin la soo koobi karo. Aad ayaan u faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo ugu horeyn horta Alla subxaana wa tacaala, Allahaas oo inoo qadaray inaan heerkan soo gaarno, nimcadiisa aan ah mid aan la soo koobi karin. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa iskuulkaygii, kaasoo in badan naga caawiyey barashada luqadda Carabiga, in badanna taageeray macadka Almanhal. Waxaan leeyahay jir iyo joog mar waliba. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda qaaliga ah, kuwaasoo waqti weliba ila garab taagnaayeen si aan ku baran lahay luqadda Carabiga ah.
Anigoo magacayga la yihahdo Carabow Cabdiraxmaan Maxamed Weliye, na ka mid ah dadka ka qalin jibinaya machadka Manhal, qaybta luqada luqa alcarabiya, oo ah dufcadii sideedaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladan, maasha Allah tacaala. Waa farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan aan ka qayb galo, anigoo maasha Allah tacaala awooda inaan ku hadlo luqadii Carabta, luqadii Qur-aanka Kariimka ah, anigoo ku hadli karaa inaan is arko, maasha Allah tacaala. Sanad ka horna aan ahaayay niman xabadhaxa aan isku dubaridi karin. Waan ku faraxsanahay xafladan.
Macadka caalamiga ah ee luuqadda Carabiga ee Almanhal ayaa waxaa la asaasay sanadii 2013-kii, waxaana ilaa iyo haatan ka qalin bedeshay dufcado gaaraya ilaa iyo sideed dufcadood. Cabdixakiim Xasan Axmed, shabakada wararka Raas Media, magaalada Muqdisho.